Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastaad joogtaan iyo si kastood noo daawanaysaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Warqeex TV. Qodobadan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku wajahan furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka oo shir uga furmay Muqdisho. Haddaba maxaa looga hadlayaa shirkaasi? Yaase hogaaminaya? Soomaaliya oo taageero hor leh ka heshay Midowda Yurub xilli markaasi ay haatan dalka wajahayo xaalad siyaasadeed oo culus. Iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan, daawadayaal, Cabdi Xaashi oo laga dalbaday inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan dastuurka dalka iyo markaasi wax kabeddelka dastuurkani, islamarkaana waxaa lagu baaqay arrin la yaab leh. Waa idiin soo gudbin doonaa. Ugu dambeynna waxaad daawan doontaan weerarkii lagu qaaday Ilhaan Cumar oo markaani yeeshay weji kale. Waa idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo qodobo kale, balse ka hor, daawade, intaana kula wadaagin qodobadan oo dhammaystiran, waxaan kaa dalbanayaa in aad ku soo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya baraha kala duwan ee bulshada. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa in ay u ambabaxaan safar kooban oo ay ku tegayaan furimaha hore dagaalka si ay u dhiirogeliyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirarka deegaanka. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in saacadaha soo socda uu madaxweynuhu booqan doono gobolka Shabeellaha Dhexe, isaga oo tegaya deegaanada ay ka socdaan howlgallada si uu ula kulmo saraakiisha markaasi ciidamada hogaaminaysa. Sidoo kale waxa uu kormeeri doonaa saldhigyada ciidamada iyo difaacyada hore, iyadoona ujeedku uu yahay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Booqashadan ayaa daba socota guulo isdaba joog ah oo ay ciidamada huwanta ah ka soo hooyeen howlgallada Shabeellaha Dhexe, kadib markii argagixisada lagu jabiyey dagaalkii ugu dambeeyey, gaar ahaan deegaanka Jabad Godane oo si buuxda looga saaray Al-Shabaab. Sawirro ay shalay baahisay warbaahinta dowladda ayaa muujinayay meydad badan oo ay ciidamadu isugu geeyeen hal goob, islamarkaana ay qorshuu yahay in la asturo. Waxaa sidoo kale ciidamadu ay wadaan howlgallo amni xaqiijin ah oo ku aadan xaaladaha deegaanka iyo baacsiga markaasi firxadka Al-Shabaab. Horey madaxweynaha Soomaaliya ayaa u booqday gobolkan iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, isaga oo markaasi hogaaminayay dagaalka dowladdiisu ku qaaday kooxda Al-Shabaab, kaasoo muddo dheer socda. Si kastaba ha haatee, safarka madaxweynaha ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay laga soo hooyey Al-Shabaab guulo waaweyn, islamarkaana laga saaray deegaano badan, waxaana ugu dambeyntii markaasi u dambeeyey dagaalkii cuslaa ee jasiiradda ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada Danab iyo kuwa Daraawiishta ah maamulka Jubbaland, kaasoo isna jab culus lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi ay uga carareen meydad badan oo ay gaarsiiyeen jab xoogan ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa Daraawiishta maamulka Jubbaland. Haatan Al-Shabaab waxay wajahayaan xaalad culus oo ku aadan markaasi weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab ee markaasi ku dhacaya muddooyinkii u dambeeyey ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaadayeen fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanadaasi, waxayna haatan wajahayaan xaalad culus oo kala carar ah. Dhanka kalena, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha ku matalaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa galabtay shir uga furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ka socday Hotel Jasiira ayaa waxaa labada dhinaca kala hogaaminayay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin iyo xildhibaan Cabdulaahi Carab. Waxaa sidoo kale shirkan ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada dhinac. Ujeeddada kulankan ayaa ah u diyaargarowga shirka la qorsheeyey inuu qabsoomo 1da Febraayo, kaasoo oo Muqdisho ku yeelan doonaan madaxda sare ee dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland. Ka hor kulanka galabta, guddiga dowladda ayaa kulamo gaargaar ah la yeeshay qeybo ka mid ah bulshada iyo saamileyda siyaasadda dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 19-kii bishan ku dhawaaqay gogol wadatashi qaran, iyadoona casuumaad loo diray madaxda ku bahowday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed.
Xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa casuumaad rasmi ah u fidisay madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku Midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Si kastaba haatee, madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan muujinaysa inay diyaar u yihiin heshiis laga gaaro khilaafka kala dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Waxaana haatan socda markaasi dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ka dhan ah shirkaasi markaasi oo uga qabsamo magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi sare oo ka socda Midowda Yurub oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha ciidanka xoogga ee Midowda Yurub ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa safarkiisa midowda safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya iyo madax qaybeedka Bariga Afrika ee adeega arrimaha dibadda Midowda Yurub. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta wada shaqaynta Midowda Yurub iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taageerada Midowda Yurub ee ku aadan amniga iyo dardargelinta kooxda dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo xasiloonida Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa wafdiga la wadaagay dadaalada dowladda ee dib u xoreynta deegaanada ee ku sugan yihiin kooxaha Al-Shabaab iyo xaqiijinta amniga guud ee dalka oo maraya meel aada u sarreysa, taasoo ku timid wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go-an tahay dardargelinta howlaha diblomaasiyade dimuqraadiyadeed iyo in dadweynaha Soomaaliyeed loo soo celiyo awoodda si ay u doortaan madaxdooda. Wafdigan ayaa dhankooda sheegay inay ka go-an tahay taageerada hay-adaha amniga, tababarka ciidanka qalabka sida Soomaaliya iyo geedi socodka dowlad dhiska, gaar ahaan arrimaha siyaasadda. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan gogosha ay fidisay xukuumadda Dan Qaran, taasoo ay sheegeen in dhinacna aysan haysan wax cudurdaar ah oo gogosha kaga maqnaato. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey Midowda Yurub siday u garab taagan yihiin midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ilaalinta madax bannaanida dhuleed ee dalka iyo taageerada arrimaha gargaarka bini'aadamnimada. Dhanka kalena, Senatar Maryan Faarax Kaahiye oo ka tirsan golaha aqalka sare lagana soo doortay Jubbaland ayaa maanta dhambaal u dirtay guddoomiye Cabdi Xaashi, iyadoona ka dalbatay inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee ay weli ku howlan tahay kooxda Villa Soomaaliya. Maryan ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in guddoomiyuhu ay uga baahan tahay jawaab waafi ah oo waafaqsan dastuurkii 2012-kii. Waxa ay sheegtay in guddoomiyuhu uu muddooyinkii dambe uu aamusnaa, islamarkaasina uusan ka hadlaynin xaaladda dalka, waxaana markaasi ay si deg deg ah ugu baaqday in uu guddoomiyuhu ka hadlo arrimahaasi. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa taagnayd dood adag oo ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka dalka, gaar ahaan meelmarinta cutubyada shanaad iyo sagaalaad, kaasoo maanta ay xildhibaanada qaar ka mid ah isku feereen hoolka markaasi xildhibaanada, iyagoona ay la arkayey in ay halkaasi isku dilayaan, islamarkaasina ay ka caroodeen wax ka beddelka dastuurka, islamarkaana ay isku gacan qaadeen kadib markii ay isku fahmi waayeen xaaladda ka taagan halkaasi. Dhanka kalena ah, wasiirka hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte, haddana ah musharax madaxweyne, oo ka fal celiyey weerarkii xalay lagu qaaday Senatar Ilhaan Cumar, ayaa shaaca ka qaaday inuu muujisay geesinimada kadib markii nin caraysan oo masraxa ugu soo cararay xilli ay ka qaybgalaysay kulan dadweyne oo ka dhacay magaalada Minneapolis, isaga oo ku buufiyey dareere markaasi ur badan oo aan la garanaynin waxa ay yihiin. Weerarkan ayaa dhacay xilli Ilhaan ay si adag uga cambaaraysay falalka hay-adda socdaalka iyo kastamarka Maraykanka ee ICE ee gobolka Minnesota ay si weyn u saameeyeen Soomaalida ku dhaqan gobolkaasi. Caynte oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in Ilhaan aysan muujin wax cabsi ah, islamarkaana ay si geesinimo leh isaga difaacday ninkii oo gacanta ku dhigay laamaha amniga, ayna muujisay karti.
Kartideeda Soomaalinimo. Xildhibaanada Ilhaan Cumar waxay muujisay geesinimo aan caadi ahayn, iyadoona aan cararin kadib markii uu nin caraysan uu ku soo orday si uu markaasi nafta u dhaafiyo, ayuu yiri Cabdiraxmaan Caynte. Wuxuu kaloo carabka ku dhuftay in weerarka lagu beegsaday Ilhaan uu yahay fal abaabulan oo la doonayay in nafteeda lagu waxyeeleeyo. Ninka weerarka geystay ayaa durba lagu soo oogay dacwadda weerarka saddexaad ah, islamarkaana iyadoo kooxda baarista dembiyada ay goobta gaareen si ay u baaraan dareeraha markaasi uu ninkani isticmaalay. Weerarkan ayaa yimid xilli ay Ilhaan weerar afka ah ku qaaday xogayaha amniga gudaha iyo hay-adda ICE, iyadoona ku baaqday inay iscasisho kadib dilkii labada muwaadin ee Maraykanka ah oo dhowaan ka dhacay Minneapolis intii uu socday howlgalka socdaalka ah ee ku xiran ee markaasi uu gadaal ka riixayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haatan waxay arrintaasi ka dhalatay hadalhayn xooggan oo ku aadan geesinimada gabadhan Soomaaliyeed, iyadoona markaasi ay dadka qaar tilmaameen in gabadhani aysan marnaba cabsi doonin, waxaana warbaahinta caalamka ay siyaabo kala duwan uga falcelisay ama u hadal haysay geesinimada gabadhan Soomaaliyeed ee markaasi xildhibaanka ka ah Koongareeska Maraykanka. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn u qabsaday markaasi difaaca gabadhani ay sidaa ay ninkan iskaga difaacayso, islamarkaana ay u aadayso nin markaasi doonaya in uu nafta dhaafiyo oo ku fidinaya dareere markaasi la sheegay inay sunahayd, islamarkaana inta aysan qaban koox xoog weynayaal ah oo halkaasi ku sugnayd ay markaasi ninkan oo ay iyadu iska difaacayday, islamarkaana ay u gacan qaadaysay. Waxaa siyaabo kala duwan looga hadlay arrintaasi, iyadoona la sheegay inay tani tahay geesinimada ummadda Soomaaliyeed lagu yaqaano oo aysan marnaba ka cararin cadowgooda. Haddaba daawade, wixii wararoo ka soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse kahor daawade waxaan kaa dalbanayaa in aad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faalladana aad nugu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.